Shaqada waxaan kasoo bilaabay assistant, waxaan kasoo noqday qeybta hay-adaha ayaan haddana anu mas-uul kasoo noqday, agaasimaan soo noqday, ku-xigeen baa noqday, haddana agaasimaan noqday.
Hadda wareejinaysaa Hodan lacag ka badan $1 milyan oo ku jirta accountka wasaaradda. Ma malayn karaysaan waxa maanta akoonadeena ay wareejinaysaa Hodan oo ku jira lacag intaa leeg? Lacagtaa waxaa xafiday nidaamka aynu samaynay.
Talka baabuurta wasaaradda caafimaadku ay leedahay waxa weeyaan bini aadan baana kale waxaan ka tegi karnaa 212 gaari.
Ahaan waxaynu nahay baan u malaynayaa wasaaradda ugu badan ee auditku 5tii sannadood jirtay ilaa lix jeer, haddaanan qaldanayn, ayay auditku yimaadeen. Hal mar oo qurana hal shilin oo maqan lama helin. Wataa Hodan, hal shilin oo ka maqan lama helin.
Qaybta wasaaradda maaliyadda soo kordhisay, wasaarad kasta inay isku soo combine garayso maxay hay-adaha ka heshaa iyo maxaa miisaaniyaddii ay ka isticmaashay.
Culayska iyo dhabar adayga dhammaantood waan uga mahad celinayaa Hodanna ay odayga ugu ahayd aad iyo aad baad.
Hodan Xasan Ismaaciil, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa maanta si rasmiya u wareejisay mas-uuliyadda xilkii agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Madasha xil wareejinta oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sarreysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay Hodan Xasan Ismaaciil, agaasimihii maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa waxa ay ku dheeraatay guulihii u qabsoomay muddadii ay xilka agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay haysay, habkii iyo hanaankii ay ugu hirgaleen guulihii kala duwanaa ee uu gaadhay xafiiskani muddadii ay caynaanka iyo hoggaanka u haysay Hodan. Waxaana geestiisa ka marakacay horumarka baaxadda leh ee ay gaadhsiisay xafiiska waaxda maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Hodan Xasan Ismaaciil muddadii ay caynaanka u haysay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye, kaasi oo sheegay inay meel hoose kasoo bilowday shaqada xafiiska maamulka iyo lacagta ee wasaaradda, ayna gaadhsiisay meel qurux badan oo lagu faano, iyadoo ugu soo dhabar adagtay, buu yidhi, culaysyo badan, wakhti iyo dadaalna ay ku bixisay inay keentay meel lama jirto.
Waxaan ku darayaa mahadcelintayda Hodan oo aan doonayo inaan uga mahad celiyo hawshii lafdhabarta ahayd ee ay wasaaradda usoo qabatay muddo dheer. Hawshaasi waxay ahayd runtii hawl xiliyo badan iyo wakhtiyo badan iyo xaalado badani ay ku gadaaman yihiin. Waaxda admin and finance hablahaasi iyaga oo aan wax ku filan qaadan oo qaarkood aanay salary ka qaadanada lacagta hayada intaa leeg ay gacanta ku hayaan, waxay hadda wareejinaysaa Hodan lacag ka badan $1 milyan oo ku jirta accountka wasaaradda. Ma malayn karaysaan innaga oo ah wasaarad ku jirtay emergency, culayskii intii leegaa uu ina soo maray marka laga hadlayo, haddana waxa maanta akoonadeena ay wareejinaysaa Hodan oo ku jira lacag intaa leeg? Lacagtaa waxa xafiday nidaamka aynu samaynay. Haddii aan nidaam aynaan samayn dhaxalgal ah oo runtii aynu ku ilaalinayno hantideenna iyo hantida qaranka iyo hantida hay-adaha inala shaqeeyaba, lacag intaa leegi kuma aanay jiri karteen akoonadeenna. Wasaarado badan oo dowladdaana kuma jirto. $1 milyan baan hadda wareejinayna, ku wareejinaysaa afka kumay dhufan Hodane ayaa lagu wareejinayaa Idil. Waxaa la wareejinayaa miisaaniyaddii dowladda oo ay ku jirto lacag ku dhow 10 milyan, $10 milyan ayaa la wareeji. Marka Hodan waxaan uga mahad celinayaa iyo dhammaan guud ahaan inta la shaqaysa ee admin and finance ka shaqaysaba in ay usoo dhabar adeegeen howlo adag, iyagoo hablahaasi aan helayn mararka qaarkood wixii ay mudnaayeen ayaa 24-ka saacadood waxaa yimaadaa baadhitaano iyo hawlo yacni keena gilgila. Way kala duwan yihiin ragga iyo dumarku. Marka baadhitaan la bilaabayo waxaa ku jira mar walba stress. Marka uu audit yaacaya uu ku yimaado, qofkii oo aanay waxba ku maqnayn ayaa haddana waxa ku imanaya stress baa ku imanaya, hawl baa ku imanaysa, baadhitaan baanu idin keenaabaa la odhanayaa. Waxay usoo dhabar adeegeen waxyaalahaas oo dhan. Wasaarad ahaan waxaynu nahay baan u malaynayaa wasaaradda ugu badan ee auditku 5tii sannadood jirtay ilaa lix jeer, haddaanan qaldanayn, ayay auditku yimaadeen. Hal mar oo qurana hal shilin oo maqan lama helin. Wataa Hodan, hal shilin oo ka maqan lama helin.
Qofka keliyan maanta u mahad celinayaa ee meeshay la fadhida waa walaashay Hodan.
Oo in muddaana soo wada shaqayn jirnay, hadday xifro tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday hadal tahayba, in badan aan ka faa'iiday. Iminkana igama fogo, wasaaraddeeda ila joogtaa, wixii badan aan u baahanahayna iyada aan la sheergarayn karayo.
Tobnaad 28-keedii waxaa la odhan karaa waxaa kasoo wareegay 9 sano maanta. Shaqada waxaan kasoo bilaabay assistant, waxaan kasoo noqday qeybta hay-adaha ayaan haddana anu mas-uul kasoo noqday, agaasimaan soo noqday, ku-xigeen baan noqday, haddana agaasimaan noqday. Alxamdulilah. Waxaa la odhan karaa qeybta admin and finance-ku waxa weeyaan waaxda ugu muhiimsan, dhinac marka laga eegana waaxda ugu hawsha badan. Waxa weeyaan shaqadoo dhan iyo mas-uuliyadoo dhan aday ku saaran tahay, waxaanad u shaqaynaysaa si adiga la jecel kaa hayso oo gurigaaga kale yahay. Markaynu eegno checklist yaroo kooban baan halkan kusoo qoray. Waxaa jira adigu lacagadee hay-aduhu leedahay, waxbaa halkan ka magacaabi mayno. Waxaan soo qoray balansigoodii, miisaaniyadda wixii laga isticmaalay, wixii hadhsan. Waxaa kaloo halkan noogu jira 4 sano, adigu 3 sano iyo 6 bilood reportkoodii. Reportka waxaa ku qoran maxay waaxdu qabatay, maxaa achievementiga ama maxaa challengegii iyo balaankii sanad kasta, sanadka cusub aad maxaa ku qorshaysnaa. Yacni waax kasta ama agaasime kasta dee hadaf buu leeyahy, laakiin kolley qaarna ma qabsoon, qaarna ma qabsoomaan. Waxaa kaloo jira wasaaradda maaliyaddu may jirin marigii hore, report may jirin oo lama garan kari jirin maxaa soo gala hay-adaha, wasaarad kasta maxaa ka soo gala, laakiin waxaa la yaqaanay miisaaniyadda guud ee qaranka. 2022 waxaa qeybta wasaaradda maaliyadda soo kordhisay wasaarad kasta inay isku soo combine garayso maxay hay-adaha ka heshaa iyo maxaa miisaaniyaddii ay ka isticmaashay. Marka iminka waxaan sameynay reportkii 22 iyo 60 bilood ee quarterka sanadkan, iyaga laftirkoodana waan hayaalkan ku jiraa. Alxamdulilah, waxaa kaloo inoo hirgalay asset bay leedahay dee institution kasta, miis haado, computer haado, dhammaantood. May jiri jirin marigi hore, Word baan ku qori jirnay. Auditku markuu noo yimaado Wordkan ugu geyn jirnay. Alxamdulilah, iminka system baa la geliyey, isagoo daabacan baa halkan ku jiraa oo inoo wada daabacan. Waxay assetkaasi ka kooban yahay markaan maca gobolladoo kale section baa laga dhigay. Dee shaqaala iminka jooga, marka hore may jirin. Alxamdulilah, iminka inta inoo diiwaan gashan, ama computer ha haato ama printer ha haato, 1966 baa inoo diiwaan gashan. Waxaa kaloo jira ambulance, baabuur bay wasaaraddu leedahay. Baabuurtaas gobollada waxaa inoo joogaa 185. 185-kaas waxay ka kooban yihiin 101 waa ambalaasyo. 101-da ambalaas 21 ma shaqeynayaan, 80-na waa functional, way shaqeynayaan. Baabuurta kale gobollada inoo joogta markaynu kala qaadnay ambalaasyadii kuwa kale, waxay inoo noqonaya 84. 84-ka 65 baa gobollada shaqeynaya, 19-na ma shaqeynayaan. Totalka baabuurta maca centralkuna waxay leeyihin 26, 27. Totalka baabuurta wasaaradda caafimaadku ay leedahay waxa weeyaan, bilaadan baana kale waxaan ka tegi karnaa 212 gaari. Waxaa jirta dhismo, ama ha ahaado cusbitaal, MCHs, health post ama xarumaha dhisan oo kale wasaaradda lagu shaqeynayo. Waxaa inoo iminka diiwaan gelisaa wasaaradda howlaha guud, laakiin awood waxaynu u leenahay in systemka aan ka daabacan karno, aynu arki karno, aynu ogaan karno. Waa noo soo daabacay, halkanay ku jiraan, hantidan wareejinay ku jiri doonaan. Waxa weeyaan 875 dhisme ay isugu jiraan. Waxaa kaloo jira shaqaalaha waaxda waxay ka kooban yihiin 112 shaqaalaha. 112-kaas waaxda waxay u badantay shaqaale hoosaad, ama darawal ha ahaadaan ama cleaner ha ahaadaan. Inta xafiisyadaan kaga shaqeyna waa iska koobanta. Waxaa kaloo jira system cusub oo wasaaradda loo sameeyey qeybta hay-adaha, koore BFM ku jiray. Systemka iminka inta isticmaasho waxa weeye 14 user baa isticmaala oo tiimka financeka marka madaxda lagu daro approver kale. Tiimkii iyo qof kasta magaciisiina halkan baan ku qoray inoo wareejin doonaa. Waxaan intaa ku dari doonaa policy-yaa jiray.
Markastoo auditku yimaado waxaana la weydiin jiray wasaaradda policy ma laha. Anoo uga mahad celinaya Cabdirasaaq iyo Axmed, labaduba waaxda consultant bay ahaayeen. Waxay diyaariyeen oo dhammaystireen, finalkiina Axmed dhammaystiray lix policy oo travel policyga, procurement policyga, finance policyga iyo conflict of interestka. Waxay iminka inoo socda oo inaga caawinaysaa UNFPA cost sharing policyga oo isna dhammaystira oo dhammaaday, alxamdulilah. Waaxda marka hore TOR ma jirin, TOR-ki waan u wada sameynay waaxda, qolada HR-ka u gudbinay. Waxaa kaloo jira contractyada anagaa samayn jirnay, waanan ku khasbanay inaan sameyno maadaama auditku anagaa dhow noo imanayo. Marka iminka waxaan ku wareejinay 941 shaqaalo ah liisaskoodii iyo contractgoodii waaxda HR-ka. Marka wixii dambe iyagaa iminka sameynaya, intii horena iyagaan ku wareejinay. Waaxda finance aad bay u ballaaran tahay, alxamdulilah. Iminka waxaa jooga Axmed oo isna consultantka, Cabdisaaq laftarkiisa. Internal audit baa jira, mar baa jirta aan internal audit jirin, consultant jirin, keligeen joogay. Marka alxamdulilah, Idil aad ugama warwarayo, way la shaqaynaysay, shaqadii way garanaysaa, waanan ugu ducaynaya insha Allah in Ilaahay ku asturo.